Gobolkii Sanaag annaga taladiisii gacanteeda way ka baxday. Dowladda Somaliland ilaa maanta kamay hadal, way ka gabanaysaa. Arrimahan ka dhacay Somaliland waad ogtihiin, mas-uuliyadda cid gaara iska leh, mucaaridna ma laha, shicibna ma laha, xukuumadda arrintan iska leh. Xukuumadda Somaliland runtii way ku fashilantay in arrintaasu ay aanay ka dhicin gobollada Sanaag. Maanta waxaa ayaan darra ah in gobolladii Sanaag Puntland looga codeeyo oo sanaadiiqdii loogu talagalay Somaliland degmooyinkooda iyo deegaanadaas inay maanta Puntland Deni looga codeeyo. Arrin aad iyo aad u foolxun bay noqotay. Dowladda Somaliland ilaa maanta kamay hadal, way ka gabanaysaa. Dadka qaarkood le mucaaridku kama hadal. War mucaaridku waddankan fulintiisa maaha, gacanta waddankan ninbaa gacanta ku haya waddankan oo maamula oo loo doortay oo qarankao dhan ka mas-uula. Looma baahna in laga gabado. Xukuumaddu mas-uul bay ka tahay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha guduhu arrin aad iyo aad ay mas-uul uga yihiin ay ahayd arrintaas inaanay dhicin. Taas waxayna tusaysaa waddankii inuu ku mashquulay gebigiisuba dagaalkii Laascaanood oo aynu sidii loo baahnaa aanay dowladda Somalilandna ka gelin. Maanta waad arkaysaan in nabadgelyadii maanta waddanku inay sii adkaanayso. Gobollada Sanaag oo dayacan waad arkaysaan. Xildhibaanku isku gobol baanu ka soo jeednaa, wuu yar tilmaamay in ay gobolka Sanaag, gaar ahaan dadkii annagana soo dartay beelahan ka soo jeedno, inaanay saami qaybsi ku lahayn. Madaxweyne waxaan leenahay, waar maanta waxaad leedahay qarankii hala difaaco, saami qaybsigii dowladdiina cid gaaraad gacanta u gelisay. Gobolkii Sanaag annaga taladiisii gacanteeda way ka baxday. Ciddii aad adigu uga dhiibatay, adigu mateed mas-uul ka tahay baa gobolka mas-uulkaaga ah. Dadka shicibku way ku nool yihiin waddankooda, way difaacanayaan. Hase yeeshee gobolka haddaan laysaga iman oo aan saami qaybsi aan lagu yeelan, ummaddu waxay u baahan tahay in meesha representative ay ku yeelato oo qof walba uu xukuumadda iyo dowladdaba iska arko. Laakiin waxaad ujeedaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu dadka qaarkood iyo beelaha qaarkood mucaarid u arko oo xilalka ka ilaaliyo. Dadkii waddanka u dagaalamaya oo halgamaya ku dhimanayna xilalkii buu ka ilaalinayaa. Gobollada Sanaag waad ogtihiin maanta dhibaatada ka taagan, waad ogtihiin inuu gobol xasaasi yahay, waad ogtihiin saami qaybsigii iyo mashaariicdii gobolka loogu talagalay inaan sidii loogu talagalay inaan laga fulin. Arrintaasna arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan. Dhallinyaradii gobolka joogta shaqala'aan baa ka jirta baahsan, waxba ma hayaan. Gobolkii waxaa la leeyahay waa gobol mucaarida, waa gobolkii inta cashuur laga qaaday oo doorasha ka dhacdo ayaa dowladdii waxay door biday inaanay gobollada investment garaynba. Anuu xildhibaan mucaaridaanay, bal xildhibaanadii inay dooddaas soo dhigaan oo madaxweynaha markay u galaan ku war gobolladeedii way aradan yihiin oo dadkaygii way aradan yihiin oo shaqana ma hayaan, shaqooyinkiina waad ka ilaaliseen, investmentkiina waad ka ilaaliseen, in loo sheego weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay xukuumaddu waxaad mooddaa wax kale ku mashquulsay. Cabdirasaaq Khaliifiyo bay ku mashquuleen iyo xildhibaanada. Waxay ku leeyahay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiye lasoo doortay, golahaasaa soo doortay. Cabdirasaaq Khaliif wuu maqan yahay, Laascaanood buu ku maqan yahay, nabadayntuu ka shaqaynaya Cabdirasaaq Khaliif. Ma waxaad doonaysaa inuu hudheelada Hargeysa iska dhex fadhiyo? Ma xukuumadda inagu tiri, aad ogtihiin, inagu tiri mucaaridka ayaa ciidamo ku haysta magaalada Xamar ka keenay, ma xukuumadda dhowr kun oo qof oo ciidana oo hubaysan u ogolaatay Laascaanood inay soo galaan? War xukuumaddeenu arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha security-ga way ku fashilantay. Weli madaxweynuhu kama hadal, mas-uulna way ka yihiin, waana lala xisaabtami doonaa. Mucaaridku waxay door bidayaan arrimo xasaasi weeyaan waddanka ka socda. Mucaaridku waxay diidayaan inay waqtigaa xasaasiga ah ay dadkuna kacsan yihiin, dagaallo waddanka ka socdo, inay dadka kicin ku sameeyaan, in dowladdan aad ogtihiin wakhtigeedu dhammaaday oo madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaaday oo golaha guurtidu wakhtigoodu dhammaadeen, inay dadka ku kiciyaan bay diidan yihiin. Waddankay u tarayaan, ummadday u turayaan. Mucaaridku arrintaana way ku saxsan yihiin. Laakiin waxaa loo baahanyay, war madaxweyne waxa looga baahaya doorashana inuu qabto, dagaalkan Laascaanood ee sii socdana inuu soo afjaraa loo baahayay. Bal waxaad isweydiisaan, dhallinyaraatiin oo siyaasadda ku jira, war bal qorshaha Somaliland, qorsho inay leedahay dowladdiin kale ay xataa dagaalka ka leedahay ma jiro. Madaxweyne waad aragteen hadalladiisii waxaa ku jiray dagaalku wuu soo soconaya, wuu sii soconaya, waanu soconaynaa. Somaliland ma weligeed bay dagaal ku jiraysaa? Dhaqaalaheenni wuu isdhimay, ummaddu way isdhimtay. Waxaa loo baahayay waddankan mas-uuliyad baa loo baahayay. Cidda mas-uulka ka ahna waxaa loo baahayay inay waxqabad baa looga baahayay, action baa looga baahayay. Looma baahna maalin walba inay cid iska dhaliilaan iyo nin golahan sharci ku soo doortay inay waqtigiisa ku mashquulaan, ay mar walba oday soo kiciyaan, ay yidhaahaan waanu ku bedelaynaa, wax baanu samaynaynaa. Cabdirasaaq Khaliif golahan unbaa bedeli karaa. Cod buu ku yimi, codow buu ku baxi karaa. Shaqo qaran buu annaga noogu maqan yahay, wax kalean ognahay ma jirto.